Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa soo bandhigay cadeymo muujinaya Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah hogaanka odayaasha dhaqanka deegaanada Somaliland oo ku biiray madax dhaqameedka Soomaaliya ee u diiwaangashan wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya. Maareeye oo ugu horreyn soo dhoweeyey tallaabada Boqor Cusmaan Buurmadow ayaa qoraal bartiisa Facebooka soo dhigay waxa uu ku yidhi: Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow oo inuu muddo kadib qaato booskiisa 135-ka oday dhaqameed waa arrin lagu farxo oo waxtar weyn u noqonaysa. Sidoo kale Xildhibaan Maareeye ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda ay leedahay in booskaasi uu kasoo muuqdo Boqor Buurmadow, waxaanu kusoo koobay laba qodob oo kale ah: miisaanka odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliya iyo kaalinta ay ka qaadan karaan xalinta khilaafaadka jira iyo dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed, iyo sidoo kale qodobka labaad oo uu ku sheegay xoojinta iyo kamidho dhalinta wadahadlada Somaliland iyo Soomaaliya. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sidoo kale qoraalkiisa ku sheegay in Boqor Cusmaan Buurmadow uu caan ku yahay xalinta khilaafaadka ummadaha ku nool Geeska Afrika, isagoo tilmaamay inuu xidhiir la leeyahay inta badan dhaqanka dalalka Afrika. Boqor Cusmaan Buurmadow waa boqor ku caanbaxay, ayuu yidhi, xalinta khilaafeeda oo culus ee ka jira dhulalka Soomaalidu degto iyo guud ahaanba Geeska Afrika, isla markaana ah boqor xidhiir fiican la leh guud ahaanba dhaqanka Afrika, maadaama uu ahaan jiray ku-xigeenka boqorka Afrika xilligii uu noolaa madaxweyne Mucaamar al Khadaafi. Boqor Buurmadow wuxuu sidoo kale xidhiir fiican la leeyahay, ayuu yidhi, dhaqankiiyo boqorada wadamada Khaliijka iyo Aasiya. Xildhibaanka ayaa qormadiisa soo raaciyay aqoonsi muujinaya Boqor Cismaan Buurmadow uu ku biiray 135-ka oday ee saxiixayaasha ah, kuwaasi oo u diiwaangashan wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Isku soo wada duuba, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaan wanaagsaneyn xidhiir ka dhexeeya Boqor Buurmadow iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.